Baa ka tegey, waa kaasaa maanta waa hambaliyeenaya. Siyaasiyiinta kale sida Qoorqoor, ina Macalin Fiqi, dadka caadiga ee nadiifka ee xalaasha ah ee og inay meeshaan maamul maanta maamulada Soomaaliya ka mid tahay, walaale nimanka arrimahooda ma galayaan. Jambal caataa heer aad ka raadinaysa waxaa maraysaa inaad tiraa xalay Warsangeli baa mikrofon loo diiday. Warsangeli waa reerkii ugu horreeya meeshaa tegey isagoo aan Puntland amar ka qaadan. Meeshaan Dani reer Dhulbahanta abaal male. Dhulbahanta ma naag baa u haysataa mise siyaasad baa abaal leh? Iishe siyaasadda abaal kale. Dani in adeerkiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo kursiga ka kiciyo yidhi Xasan macaanta iyo cunbu yiri. Marka waxa iyaga ku go'a waxa weeye maseer baa ku haya iyo cuqdad iyo xumaan baa maamulka ka qabtaa. Laakiin waa soo adkaysteen, waa soo dhabar adeegeen ayada tolkood ilhaanada nin walaalkii yidhi ii hiiliniyo hoog Allah baday heeryada isaara bi waa garashada tolkay. Hadda iyagii Warsangeli baa jambal ka dhex raadinaysa. Mar iyagii baa jambal ka dhex raadinaysa, waxaad leedahay maamulka iyo shacabka isku dir, maxaabiis baa la kala wareejinayaa kuwii 500 dilay, 500 ee dilay adiga maxaa kaa quseeya? Dhulbahantii ahaayeen 500 ee meesha ku dhimatay iyo 5000 ee meesha ku dhimatay. Waxa ay raadinayeen Cisaaq jacayl umay qabin, waxay raadinayeen inay noqdaan maamul maamulada kale Soomaaliya ka mid ugu tunka weyn. Maantana waa maamul maamulada kale ugu tunka weyn wey. Hooyadii federaalka intuu dhaafay wuxuu marayaa aabay hooyo isku jiro federaal buu maraya. Marka waxa ay dadkaasi sii daynayaan iyo maamulkaas ay dariska yihiin calaaqaadka ee la shaqeynayaan, walaal munaafiq xuna oo Imaaraat u shaqeeya iyo Yuhuud u shaqeeya oo aaminsan ba inaysan tolkooda waxba noqon karin, waxba laga weydiin maayo. Maxaabiistuna hooyadaa ma haysan, hooyadaana maxaabiistaan ma qabsanay, isagaa qabsaday. Hadduu wasa iyo hadduu sii daayo iyo hadduu qashaba wax adiga kaa quseeyaba maba jiraanba. Waxaan xunkaayo aad dadka intaa ku sheeganayso aad leedahay waxbaa xoreeyey, waxba walaala maada xoreyn. Mulaaxa Xamayti qabi wax ciidan uu xukuma BMBF a meeshaan jiray, ciidan B 300 oo tuutaha laga bedelay maaha. Siwa Qoron iskiis uu yimi, Cali Salaa iskiis uu yimi, Ciise Axmed iskiis uu yimi, Cumar Axmed iskiis uu yimi, Dasha iskii u yimi. Warsangeliga hadda isku diraysaan reerkii ugu horreeyey buu ahaa oo meeshaa tegey. Marka meel walba inaad munaafaqad ka raadiso oo subaxii soo kacaba aad war ka raadiso, Allah kugu duwo, khayr Allah ku siiyo. Nimankaasi SSC waa dhaqaaqday. Waxaan marka loo hambalyanaya dhammaan shacabka geesiyaasha ah, gabdho iyo wiilal reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay wixii aan u dagaalamayna horta waa helno, waa maamul. Maamulkaas maamulka ugu cadowga badan buu noqonaya maanta meel ku qoro. Sababtu waa maxay? Awoodda meeshaas taallaha iyo awoodda soomaalinimada ay leedahay buu maamulkaas maamuladii ka horreeyey oo dhan, walow isagoo maamul hore ahaa oo cadow helay, wuu ka saameyn badan doonaa. Ereygaa maanta meel ku qoro. Marka waxay sii daynayaan maxaabiistooda tiim Mulaaxa Xameyti, khayr Allah ku siiyo. Nimankaas waa maamul, arrimahooda lama galo, waa khad cas weeye. Haddaad taada farageliso, tooda farageliso, adna taada faragelinaya, waana ogaan doontaa. Ruufyaannimada shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku dir, maalin Xamse ku dir, hadda iyagay Warsangeli isku dir. Waa jiraan kuwo Warsangeli oo caadaqaatayaala waa jiraan oo tolkoodna aan matelin, oo cayda tolkood ka adag, wanaagga tolkood Ilaahay ka qariyey, iska sidii naagihii iska xadreynaya waa jiraan. Laakiin Warsangeli waa Khaatumo, waa Maakhir, waa Puntland, dagaal buu ku jiraa. Meesha Ceerigaabo hadda hooshiisa u taallaa, mikrofon loo diid baa loo diiday iyo muu hadlin iyo umaba jeedaba. Meeshaan shalayna ciidanka ugu horreeya meeshaan tegey baa tolkood u tegey, libina ku sheegan maayaan. Shalay Dhulbaanta iyo Warsangeli bay ahaayeen markii Gaalkacyana laga soo saaray, annagoo Burtinle xaar naga urayo oo ilmihii dhabta ku wadana oo xataa saxan aan wax ku karsanaysan, kuwii dhabta nagu hayay oo na qabanayay. Maalintay noo imaada nama dhihin waryaa haaf qiyaamaan ku celiyey aabaa kuwa siiye, maalina nama aysan dhihin. Marka waa manaanka Ilaahay ma jecla hal xaba oo sabaayad hadduu kuu duba. Waabaan sabaayad kuu dubay, waa walaalow, waabaan sabaayad kuu dubay. Meeqa sanaa sabaayad laguu dubay? Meeqa sanaa Puntland Warsangeliya Dhulbaanta u dhimanay? Adduunka waxa waa hartay wey. Waayo waxaan dul istaagaya ha sayidka ha ii dambeeyo, sayidka ragga uu magacaaba ha ii dambeeyo. War meeshii Puntland ahayd baa maanta xog liiga soo dusiyey. Warkaa meel ku qorta. Horta Imaaraat iyo Yuhuud waxaan ka baqayaa meeshaas oo wadnaha farta kaga haya, waa dadka siyaasadda caalamka dhegedhegeeya, in nimanka Xutiyiinta la ay Boosaaso duqeeyaan. Shacabka Boosaasaa u digaya, waxaan leeyahay khatar baa idinku soo wajahan. Waxaan culimmada inay ka hadasha wey, oo siyaasiyiinta ka hadasha wey, oo ninka aan meesha lagu daawan. Horta Xamar inuu Ilaahay jecel yahay markan ku celinaya, oo nimanka Hawiyaha Ilaahay jecel yahay, oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay jecel yahay, saakanuu ka badbaadiyey maanta Yuhuudda iyo oo Ilaahay nacladay iyo Imaaraat wata ilma Xameyti oo kii Suudaan lagu soo jebiyey baa aeroboorka magaalada Boosaaso degan. Baal xun oo la yidhi hawadu ilaalinaya oo raadaar ah oo kusoo fashilmay inuu gantaalada balastiga ah oo Yeman celiyo baa aeroboorka magaalada Boosaaso lagu rakibay.
Habeenkii oo dhan diyaaradaha duulaya oo caloosha u shaqaystayaasha iyo macdanta la rarayo iyo balaayada. Wuxuu maqlay dhaqaaluhu adduunka macnuu leeyahay buu maqlay. Qofka markuu dhaqaala haysto awood buu yeelanaya. Markaasuu canshuurta Puntland hig, waxa caalamka iyo Yuhuudda ka qaaday hig, Imaaraadka ka daldal hig. Waxa wuxuu isleeyahay Xamar la aad sidaadi waa wallahi inta lagaa furto adoo xaar kaa urayo oo sidaadii xeeqsan oo deg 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 qof iyo cod baa Puntland ka qabanaya. Yaan lagu arag, yaan lagu arag. Laakiin khatartaasaa maanta liisoo dusiyey sidaa ula socda. Kuwaas futadooda Imaaraad ka gaday oo Yuhuud ka gaday baa SSC Khaatumo wax ka sheegaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegaya, oo Shabaab la dagaalamaya. Ninna wuxuu la dagaalamaya futadiisa uu la dagaalamaya, oo gabdhihiisa buu gadaya, oo naagihiisa buu gadaya. Waa ayaan daro halkaas meesha Puntland ayaad maraysa. Waxaa culimmada inay ka kacda wey, oo siyaasiyiintu ka kacaan, oo shacabku hadda soo jeestaan. Maalin walba qolaa lagu mashquulaya, maalin Dhulbaanta lagu mashquulaya, maalin Xashiiq baa lagu mashquulaya, waxoodina nin baa iska cunay. Maanta dina xafiiska imaanaya baha Dhulbaantay bistoolad may lahayn reerkiisa. Maantana akay waxay kaaray leeyihin, xataa kaaray haystaan, waxaan oo hubay haystaan reerkiisa. Baha Dhulbaanta waxaan ahayn wallahi usan ka fakerin, qasam bi aayaatillahi. Inta agaasime haystaan, haddaa gabar baha Dhulbaanta aragto guurso, guskaaga Ilaahay ku barakay, horaa shaqa lagaa siinay. Shaqaalihii Puntland mishaar ma qaataan. Marka halkaas meesha Puntland maraysa. Waayo waxaan dul istaagayaa sayidka nool baan dul istaagaya, Xamse. Xamse xalay horta waa hadlay. Hadalkaas koley Dhulbaanta horta waa fahmay, Dhulbaanta siyaasi buu noqday. Ninkan Xamse Cabdibarre waa musharax madaxweyne Soomaaliya wey. Horta warkaa maanta meel ku qoro, a idiin sheegay, public idinkaga sheegay. Musharaxa madaxweyne Xamse taariikhda uu leeyahay idiin sheegaya maanta. Ninkan isagoo guddiga doorashooyinka haysta Jubbaland baa waxaa leeyahay xildhibaanada federaalka ilaah hadduu kursigaa raadiyay cadaab. Habeenkii loo tegay waa laga dhaadhicin waaya, xildhibaan baa noqonaysa. War marra buu leeyahay xildhibaan noqo, khasab buu xildhibaan ku noqday ninkii. Khasab ninkii xildhibaanka laga dhigay baa maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud guuleystay, isagii Xasan iyagoo yaryar bay saaxiib ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Baa waxaa dhacday Xamse wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaareyaashu wax ka raadinaya. Baa kadib waxaa la adaaba ra-iisul wasaare ah ninka inuu Ilaahay wataa idiin sheegayahay. Hadda ninkaas Hawiya haddana dhisaya oo dhaqaale la dul istaagay meesha Xamayti iyo qashin iyo Imaaraad ba ay watay iyo Qatar ba ay watay iyo shalay Farmaajo kursiga waxa saaray Hawiya saaray. Waa ogaan doontaan Xamse waa madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda wey. Dad badan aan khudbadiisa dhegeysan jirin ba hadda khudbadiisa dhegta aad ugu raariciya. Xalay dal iyo dibadna waa laga soo waxaa la yidhi warrinkii siyaasi buu alla ilaan ahaa aamus. Horta ninkaas hal dabeecad uu leeyahay idiin sheegay. Kelmad beena ma yaqaana Xamse, hal kelmad oo beena ma yaqaan. Ballantana nin kaga fiican ma jiro. Anuu Jubbaland waagii raggii aan kusoo bartay buu ka mid ah. Waxaa dhacday Dhulbaanta baan dul istaagaya marka. Horta hadda ka hor Dhulbaanta abaal bay galeen. Waxay u galeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo tolkii ogaadeen soo cayriyeen oo xaar ka urayo oo ilaa waanba meel lug dhigala oo kitaabka Qur-aanka wata oo le gaalaan la diriraya baa cid dhegeysata la waayey. Dhulbaanta yidhi warkaale annaga gaalada kaa dhicinayna. Magacii sayidka waa la arkay hadda meeshuu joogo. Daraawiish taariikhdaas caalamka oo dhan bay meel ku qoran tahay see u dagaalameen oo dhiigga ugu shubeen. Dhulbaanta marka munaafiq maaha, hadduu ku wato si lilaayo ku wataa, hadduuse ku wadana si caadi kaaga hormaaya ku leeyahay hooyadaa u sheeg. Labadaa qalbi wax ka dhexeeya maaha. Qalbiga kugu dhawo hooyadaa u sheeg iyo qalbiga kugu qaato Dhulbahanta qalbi ka dhexeeya oo asug iyo dulqaad yeelo ma jiro Dhulbahanta ma leh. Sayidka nool marka Xamse wuxuu soo celiyey abaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo galay buu ra-iisul wasaare Xamse horta tolkii Dhulbahanta usoo celiyey. Maantana taariikhda isaga ku suntan inuu ninkaas waraaqda qoray, maamulka intuu joogay dhaawacyada qaadayey, dhowr jeer deeqa usoo diray, inta jeer uu qaabilay, wuxooda siin jiray, ciday ka qarsoontahay male. Laakiin niman munaafiqiina oo Ilaahay rasuul ba aqoon oo been iyo waxaan ahayn aan la soo shaqo tegin baa ninkii sumcadda kaga ciyaaray oo cay meel kasta ula istaagay. Iyo maamulkaanu diidan yahay Xashiiq baa ku shaqaysta. Ragga marka maamulkan diiday waa kuu dul istaagaya. Horta nin laba nin iyagoo nool baa Ilaahay cimriga halkaas adduunka ugu markhaanti fura, mana ka been abuuranayo. Nin waa Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Waxaa sheegay Cali Khaliif Galaydh, wuxuu yidhi ninkaa dhiig dhian ah laga qaado iyo fitada weyn leh oo caloosha weyn leh, ninkaas biima aan wada dhalan biyo dhian ah laga qaado. Sababtu waa ninka ku yidhi Cumar Axmed iyo Dhulbaanta wada hadlayna, u wada hadli mayno SSC Khaatumo iyo Puntland, isagoo madaxweyne ah oo ra-iisul wasaare soo noqday. Waa runtiis Cali Khaliif Galaydh ninka waraaqda jexjeexay Cali Khaliif Galaydh baa ku markhaanti furay. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas buu ahaa oo diiday inay nimankaasi maamul noqdaan, nin Majeerteen un ah. Ninka labaad wuxuu ahaa Sheekh Shariif baa Columbus Ohio uga markhaanti furay. Wuxuu ahaa Xalweyste Cumar Cabdirashiid Sharmaa ku ahaa oo ra-iisul wasaare ah baa Sheekh Shariif baa waraaqda arkay inuu ninkaa waraaqda qoray uu yidhi Dhulbahanta albaabada laga xirto, Lugta dhexaa lagu salaamo, yaan salaanta laga qaadin, yaan la soo dhoweyn. Waa awood taariikh aan leenahay bay tirtirayaan. Ninka yiri ninkaasuu ahaa. Labadaanu markuu ra'iisul ninna de waa taqaanaa, waa kaas adduunka idinkoo dhan baa markhaanti ka ahaa. Waxa weeye ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Rooda waa adagta kuwaa u qiildayay, waxay leeyihiin haddaa waagaas meesha joogi lahayd ilan Laascaana waa la haystay. Wax ka jiraa ma jiraa. Jawaabtu waxay ahayd, Roodo aniga tolkay baad i weydiisay, Sool Sanaagna waa tolkay wey, anaan u madaxweyne ah. Intaa keliya warku ahaa, laakiin way adag tahay Roodo sidii naag la bikra jabiyey. Waxaasaa marka Daaroodka madax u noqda. Waa sababta Hawiyaha shaarbaha dhulka inoogu xidhaan iyo Cisaaq. Hawiyaha Cisaaq waa naga hoggaan fiican yahay marka runta laga hadlo. Uma wallahi haddaa ninkaa geesiga helnay, Xamse helnay, suu Falastiin u difaacaya waa arta qadiyadda Falastiin. Ma jiro ra'iisul wasaare ku dhici kara intuu halkaas soo istaaga Falastiin difaaci kara, laakiin waa geesi tol waayey wey tol. Laakiin isagu ma baahnaba ninkaas. Soomaali oo dhan baaba aaminsanba inuu yahay nin xalaal ah oo aan munaafiq ahayn oo geesi ah oo warka uu sheegay, qolkuu sheegay run yahay. Marka munaafaqada dadka intaa kala tagtaan, ninka ra'iisul wasaare Xamse xalay waa hadlay, fariin weyn buu diray. Maamulkaas inta uu joogay mashaariicdooda waa qaadanayeen. Hadda mashaariic cusub buu dhagax dhigay, waa la aqoonsaday. Waxaa idin.